Kale sheekhuna, leebka waxaan gelaynaa usrada. Marka su-aalo xoogaa waxaa ku jira diiran oo xoogaa iyo kulul. Marka waxaa jirta, sheekhuna, haddii ay laba qofood ay isguursadaan oo da ahaan ay aad u kala weyn yihiin, ninkii ragga ahaa weyn in badan buu ka weyn yahay, ama gabadhii baaba in badan ka weyn wiilkii, waxaa dhacda inta badan in wax laga sheego. Ninka ragga laleeyahay wuu dhali karaa, waa sidan. Gabadhu eer tiraa la yidhaahdo oo qofkaas sidaa ah sidaa ah way dhali kartaa, soo ururi, ilaa ay heer fog la gaarsiiyo oo hadalkaba uu kusoo koobmo in la duro, in la jiraafeeyo, qowli ficil. Xukunka sidaas ah ka dhalan kara, sheekhuna, muxuu yahay sharcan? Walifaham mashkuur.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul, bacd. Waa dulmi weeye, dulmi iyo gardaro. Dadka badankiisa waxaa mushkilo ah hawl aan cidina u dirsan bay ku mashquulsan yihiin. Waa ka wen yahay, way ka weyn tahay, yacni yaa kuu dirsaday? Hadday iyagu israbaan oo isku qanacsan yihiin, da-du waa number, da-du waa number. Laakiin dadkaas, ma garanaysaa, iyadoon loo dirsan oo aan waxba ka gelin, waxna ka khuseyn, iyagu ku mashquulsan, iyagu ha ka tashadeen. Labada qof oo isqabaa iyagu ama isguursanaya, iyagu ha ka tashadeen. Hadday isku qancaan, ama waa kaa weynahay ama waa kaa yarhay, macna ma leh. Hadday labada qof isku qanacsan yihiin, raallina iska yihiin, adduunyadooda iyo aakhiradoodiina ay halkaa ku wadaagaan oo guur xalaalay dhex maro, waxa lagu dhex galaa waa gardarro. Nebi Maxamed sal alla ly slam qof uu aada uga wen yahay oo dhali karana waa guursaday, qof iyadu ka weyn oo almost dhali kartana wuu guursaday. Marka macnaheedu waxa weeye labada dhinacba waa la guursan karaa. Qof kaa weyn oo rag ah na waad guursan kartaa adoo gabara, qof kaa weyn oo dumar ahna waad guursan kartaa adoo rag ah. Wax mushkila ana ma leh weynaantu, maadaama laysku qanacsan yahay, laysna ixtiraamayo, laysnana dhaqaalaysanayo, lays jecel yahay oo nolol wanaagsan ay dhex marayso. Dadkan kale maxaa marka ka ratibmaya hadday maagaan oo duraan oo dhibaato u geystaan? Dhaalimiin wey, dembiilayaala. Xantooda iyo maagistooda iyo caydoodana camalkooday aakhire ka go-an tahay haddaysan adduunka hadda toobad keenin oo aysan dadkaas iyaga ka helin cafis, aakhiray ka qaadanayaan xoolahooda. Marka aakhire la yimaado, waxaa la sheegay oo Nabiga sal alla ly salam uu ka sugan: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka cayrta ama garanaysaan, buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Qofka muslimka mufliska ah oo kacay, qof xoola beelay ma garanaysaan? Waxay yidhahdeen: annaga qofkaan lacag haysan oo hanti haysan oo waxba haysan baa la yidhaahdaa waa xoola beelay. Marka wuu yidhi: "Almuflisu fii ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisiyaamin wa salaatin wa sadaqa, waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada wadaraba hada wa akala maala hada wasafaka dama hada, fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu ukhidat min sayi'aatihim huma turixat calayhi huma turixa fi nnaar, ciyaadan billah. Ma garanaysaan qofka xoola beelay? Waa qofkaas. Aniga ummadayda qofka xoola beelay waxa weeye qof imaanaya isagoo zako iyo salaad iyo xaj iyo sadaqo iyo adduun acmaal waaweyn wata oo uu soo gutay oo ajara oo wanaagsan, laakiin acmaal kalu wataa. Kaasuu caayay, kan cirdigiisa wax ka sheegay, kan waa dharbaaxay, midkaan xooluu ka cunay, midkaan dhiig buu ka daadshay, mid walba waxbuu yeelay, saf bay soo gelayaan. Markaasaa xoolihiisii uu soo shaqaystay oo sakadii iyo sadaqadii iyo soonkii yaa loo qaybinayaa. Nin baa naagkaa uu ka wen yaho dhali kara guursaday, xoogaa baa lagaa dhufsanayaa. Naagtaas wiil yaray khiyaamaysay oo ay guursatay oo ay ka weyn tahay dhali karto, xoogaa baa lagaa dhufsanayaa. Kaasaa dharbaaxday inbaa wixii hadday dhammaadaan baa la yidhi marka uu soo shaqaystay, laakiin weli dadkii ay horan yihiin oo safka ku jiraan, markaasaa iyaga dunuubtoodii laga soo qaadaya. Midkaas alkoladu cabbay baa dembigeedii inta laga qaada isaga oo laga dhaafo baa adiga lagu saaraya. Dunuubtaasaa lagaa buuxinayaa. Marka camal aad jannadii ku aadi ma haysatid, camal aad naartii ku gashidna waa kaa buuxaa, naartaasaa ku aadaysaa. Mufliskaasaa la yidhahda. Marka intaa muflis noqon lahayd, gabar baa nin wiil ka yar guursatay iyo nin baa gabar u dhali kara guursaday iyo yaa kuu dirsaday? Ha ku mashquulin dadkee, shaqa adigu yeelo, adigu taada ka tasho. Wallahu aclam. Dembi baa ka xasilaya, nacam, xoolahaagaana lagu qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak.